Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan gaara la qaatay gelinkii dambe ee maanta gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo bilooyinkii dambe ay dhex marin wax wada shaqayna. Kulankan ay wada qaateen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlayay dardargelinta shuruucda dalka iyo wada shaqaynta golayaasha dowladda. Saacado badan ayuu qaatay kulanka dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana looga hadlayay sidii ay u wada shaqayn lahaayeen guddoonka labada aqal iyo dardargelinta shuruucda dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ka dalbaday inay wada shaqeeyaan, islamarkaana ay dardargeliyaan shaqooyinka horyaala si loo horumariyo shuruucda dalka. Bilooyinkii ugu dambeeyey labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaan dhex marin wax wada shaqayna, kuwaas oo iskhilaafsanaa in muddo ah, kadib markii ay joojiyeen Aqalka Sare wadashaqayntii ka dhexaysay Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana aan wax xala laga gaarin ilaa iyo hadda khilaafkaasi.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta xukun dil toogasho ah waxa ay ku riday saddex ka mid ah dadkii ku eedeysnaa dil iyo gubis ay isugu dareen Allaha u naxariistee marxuum la odhan jiray Axmed Mukhtaar Saalax, waxauna dilkan dhacay sannadkii tegay ee 2018-ka. Yunis Duraan Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta xukun dil toogashaha waxay ku riday saddex ka mid ah dadkii ku eedeysnaa dil iyo gubis ay iskugu dareen Allaha u naxariistee marxuum la ohan jiray Axmed Mukhtaar Saalax, dilka oo dhacay sanadkii tegay 2018. Dadka ay maanta maxkamadda gobolka Banaadir ay ku riday xukunka dilka toogashada ah ayaa gaaraya saddex ruux, oo mid ka mid a ay tahay saddexda ruux dumar, halka labada kale ay yihiin rag, waxayna kala yihiin magacyadooda Xuseen Iidow Maxamed, Asli Axmed Cabdulle iyo Aweys Iidow Maxamed, oo sida ay sheegtay maxkamadda gobolka Banaadir dil iyo gubisa iskugu dareen taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii sagaalaad sanadkii tegay 2018 Axmed Mukhtaar Saalax, falkaa oo ka dhacay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, gaar ahaan isgoyska Tawfiiq. Sidoo kale maxkamadda ayaa sii deysay afar qof oo kale oo iyaguna ku eedeysnaa falka dilka iyo gubista iskugu jiray, kadib markii lagu waayey caddeemaha eedeymahan, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Muuse Macalin Axmed.
Maxkamadda Gobolka Banaadir waxa ay ku xukuntay: 1, Xuseen Iidow Maxamed; 2, Asli Axmed Cabdulle; 3, Aways Iidow Maxamed, dil toogasho ah si waafaqsan qodobka 434. Sidoo kale Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay xorriyaddooda u soo celisay Caasha Iidow Maxamed, Nasteexa Ibraahim Cabdulle, Cabdiraxmaan Maxamed Cali iyo Deeqow Cali Siyaad. Maxkamaddu waa inuu xihan tahay, xukunkanna racfan ayaa ka furan.
Dhinaca kale Maxamed Mukhtaar Saalax oo ah walaalka la dhashay Axmed Mukhtaar Saalax oo dil iyo gubis degmada Yaaqshiid lagu geystay sanadkii tegey ayaa waxa uu sheegay mar uu soo booqday idaacadda Kulmiye inaysan ku qanacsaneyn xukunka maxkamadda ay ku riday maanta qaar ka mid ah dadkii ku lug lahaa dilka iyo gubista loo geystay walaalkiis, maxkamaddana ay deysay, waa sida uu sheegay, dhowr qof oo ku lug lahaa dilka iyo gubista loo geystay walaalkiis. Waa kan isagoo ka hadlaya arrintaa.
Sawirkan aad arkaysaan waa sawirkii marxuum Axmed Doolo, dhaawacyadii jirkiisa gaaray fiican u arka. Marka maanta waxaa dhacday maxkamadii. Intaas kadib maanta waxaa dhacday in halkii sano la sheegay rafcaan inay ka qaadatay. Taasi waxaa inooga dhib badnaabo markii dacwadii markii muddadeeda la gaaray, anigoo albaabkii dacwadda taagan, in askari oo noo awood sheegtay bastoolad banaanka nalooga soo bixi. Aan dhahan, "Warniyo, albaabkan waxaan u taagannaha, soo gal," inta nalaga dhahayo, walaalow, oo noogu jawaabay, "Waxba igama jiro, baxa banaanka." Si awood leh anigoo ku dhahay, "Warniyo, mas'uuliyaddaas adiga maa qaadanayo?" Si awood leh ayaa banaanka nalagu soo bixiyay aniga iyo walaalkay Cabdiraxmaan Mukhtaar Saalax oo ahaa ninkii dacwadda ay ku socotay. Intaas kadib waxaa dhacday in dadkii markhaatiyaashii gudaha ku jiro gudaha markii labaad ee aan maagnay ee gudahana laga soo wacay inaan ku naqano, askariga albaabka oo noo sii istaagay oo noogu hanjabay, "Waryaada, shalaybo waa leedin gubay, waa leedin dilay, waxaa tihiin malaha, mana gelaysiin, ka naqda meeshaan." Marka arrintaas waa midda igu yaabka badan ee maanta maxkamadda dhexdeeda iga soo qabatay. Haddii aan taas kaaga hadlo, saddex qof ayay maxkamadda dil in lagu xukumay ay sheegtay, inkastoo aniga aan isleeyahay waxaasi waa mala awaal kuley riwaayad inay tahay aan u badiyey. Maxaa dhacay? Saddex qof, toddoba qofood ayaa dilkan ku eedeysnahay, afar qof waa lasii daayey. Qof ka mid ah qoftaas aan ognahay in ay abaabulka ayada ay ka dambaysay, baangad inay ku dhufatay meesha laga sheegay, inay dhagax tuuraysa la sheegay, oo wax hadda oo xukun ah lagu riday aysan jirin, ee maxkamadda ay dhacday xoriyadooda waa loo celiyey. Taasna waxaan u arkaa inay tahay cadaalad daro. Waxaa meesha si aad ah u shaqeeyey xeer ilaalinta, aad ayaan uga imaanaya kaalinka ay qaateen, kaalinkooda ayay kasoo baxeen, laakiin garsoorka cadaalad daro weyn ayaan tabanayaa.
Codkaas wuxuu ugu dambeeyey warbixintii waryaheena Yunis Duraan Cali. Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirka waa shirweynaha badqabka fikirka ee la dagaalanka xagjirnimada.
Oo ay soo qabanqaabisay xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana ay maalgelisay Ururka Iskaashiga Islaamka. Shirkan oo shalay uu furay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa waxaa ka qayb galay 12 wakiilo dowladeed oo xubno ka ah ururka OIC. Qodobada looga hadlay shirka ayaa waxaa warbaahinta u faahfaahiyey wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdilqaadir Axmed Kheyr, waxa uuna sheegay.
Maanta waxaan soo gebagabeynay shirkii nala qabanqaabisay ururka Islaamka, Iskaashiga Islaamka. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan dadkii ka soo qayb galay, dadkii nala qabanqaabiyey oo ugu horeeyo xafiiska Ururka Iskaashiga Islaamka ee Xamar, Wasaaradda Arrimaha Dibadda, xafiiska Ururka Iskaashiga oo ku yaala Jadda iyo dadkii nagala soo qaybgalay, wufuuddii dhammayd. Sidaad ogtihiinba, shirkan wuxuu ku saabsanaa la dagaalanka fikirka xagjirka ah. Taasna waxaan ka kororsanay khubaro fara badan oo halkan timid, macluumaad badan nala wadaageen oo ay ka mid ahaayeen khubaro aqoon-yahana iyo culammada Soomaaliyeed. Bayaanna waa ka soo saaray rasmi ah oo shirka uu soo saaray oo akhrisateen oo arki doontaan. Waxyaalaha ugu waaweynna wuxuu ahaa in laga hortago fikirkan xagjirka ah sidiisaba oo loo adeegsanayo diinta, gaar ahaan diinteenna suubana Islaamka, in si aada looga hortago oo loo adeegsaday si xaqdarro ah iyo in lagu gumaado shacab masaakiin ah oo u badan weliba shacab muslimiin ah sida shacabka Soomaaliyeed, iyo meeshaan ka taagannahay iyo sidii lasaga kaashan lahaa looga hortegi lahaana. Taasna waxay isla afgarteen dhammaan ka qaybgalayaashii inay sida ugu habboon tahay in si fiican looga hortago fikirkaas dadka ka aaminsiina fikradda khaladka ah diimaha guud ahaan, diinteenna suubanna gaar ahaan. Marka waxyaalo fara badan oo lagu soo bandhigayna halkan sidaad ka arkaysana TV-gana toos uga baxay, oo raba inaan u mahadceliyo saxaafadda sida fiican ay u tabiyeen shirkan, in la tuso ummadda oo dhan fikradda saxda ah iyo diinta saxda ah iyo diinta suuban sida ay tahay. Waana mahadsantihiin dhammaan.
Soomaaliya ayaa waxaa ka dagaalama Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaasi oo weeraro iyo qaraxyo ka fuliya dalka. Somaliland ayaa xaalad deg deg ah waxa ay ku soo rogtay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Deegaanada xaaladda deg deg ah lagu soo rogay ayaa waxaa ka mid ah Ceergaabo iyo Gar Adag iyo Ceel Af Weyn oo ka tirsan gobolka Sanaag. Warkan waxaa faahfaahinaysaa Asma Maxamed Jaamac.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa maanta xaalad degdeg ah waxa uu ugu soo rogay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Deegaanada xaaladan degdega ah lagu soo rogay ayaa waxaa ka mid ah Ceerigaabo, Garadag iyo Ceel Afweyn oo ka tirsan gobolka Sanaag. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in amarkani uu kasoo baxay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kalena afhayeenka ayaa sheegay inay xaalada degdega ahi socon doonto muddo 3 bilood ah. Arrinkan ayaa ka dambeysay kadib markii shalay toole laba sarkaal oo ka tirsan ciidamada Somaliland lagu dilay deegaanka Garadag ee ka tirsan gobolka Sanaag.
Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa ka warbixiyey shir Garowe uu u furmi doono madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Liban Cajiib Xaaji ayaa warkan Gaalkacyo ka soo diray.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Gaalkacyo kadib markii maalmihii ugu dambeysay uu howlo shaqo u joogay dalka Kenya ayaa sheegay in halkaasi ay isku arkeen madaxda dowlad goboleedyadii qaar ka mid a safiirada beesha caalamka u fadhiya gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasoo uu tilmaamay in wadahadal dhexmara kadib ay isku afgarteen in caasimadda Puntland ee Garowe lagu qabto shir looga hadlayo sidii loo xalin lahaa khilaafaadka inta badan soo dhexmaray dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka iyo sidii wada shaqayn xoogan ay u dhexmari lahayd labada dhinac. Xaaf ayaa sheegay in shirkaasi ka dhacaya magaalada Garowe ee caasimadda Puntland islamarkaana ay yeelanayaan madaxda dowlad goboleedyadii dowladda dhexe ay goobjoog ay ka noqon doonaan safiirada beesha caalamka u fadhiya gudaha dalka.
Barakaatu. Marka labaad, waxaan ka imi Nairobi oo aan ku maqnaa muddo 14 beri ah, halkaas oo aan kula kulannay beesha caalamka iyo qeybo ka mid ah iskaashiga dowlad goboleedyada, halkaasoo maaragtay aanu wax badan kala soo kulannay, wax badan oo Galmudug iyo Soomaaliya oo dhan khuseeyana looga hadlay. Aan rajaynhayo in arrintaasi ay noqoto mid noo miro dhashay, insha Allahu tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaad Waxaan u soo jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, dalka dhibaataa ka jirta, hadday tahay mid goboleed iyo mid caama, mid gobolkii Banaadir iyo Soomaaliya oo dhan, Ilaahay nabad iyo wanaag ha ugu bedelo dhibaatada badan oo haysa, oo ay abaartu ka mid tahay, oo colaaddu ka mid tahay, oo maamul xumadu ka mid tahay. Ilaahay ha ka daweeyo. Waxaan rabnaa in aan u howlgallo saacaddaa laga bilaabo iyo wakhtigan la joogo sidii aan dalka ummadda Soomaaliyeed u badbaadin lahayn dhammaanteed. Ma aha Galmudug, ma aha Galmudug iyo Puntland, ma aha keliya, waa Soomaaliya oo dhan ayaa badbaado u baahan. Waxaan rajaynayaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada waxaa lagu qabanayaa shir Garoowe maalmaha soo socda. Waxaan rajaynayaa in shirkaas uu noqdo mid miro dhala oo la isku fahmo oo dadku isku fahmaan oo Soomaaliya meel looga soo.